Ceergaabo nabadgelyaannu ku rabnaa, dagaal iyo qori kuma rabno. Hadday ka fursan weydo meesheeda weeye, laakiin nabadgelyaannu ku rabnaa. Guriga iyaga Ceergaabana ka dhis calanka SSC seegi maayo, guriga kalena calanka Somaliland ka taagnaan maayo. Dowladnimadu waa geesinimo, waa ku dhiirasho, waxaa walaala ah guusha iyo geesinimadu waa walaalo. Geesinimadaa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku. Dowladnimadu ma aha in aqal hoostii lala galo lala fadhiisto, waa inay dadweynaheeda iyo dhulkeedaba dowladdu joogta. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Ee madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ee labada gole dowladda, agaasimayaasheeda, odayaasha dhaqanka, marti sharafta kale ee ilaa dibadda ka yimi, reer Fiqifili aan anugu ka tirsanahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo ah maanta in badan waan ogahay oo layna hawlgeliyey ama wax laynaga sheeg sheegay ama la yidhi suuragal ma aha in madaxweyne ku-xigeenkii oo ah kusimaha madaxweynuhu uu maanta joogo ee gobolkii Sanaag, caasimadiisa ku meelgaadhka ahayd ee Fiqifiliye. Waxay noo tahay farxad. Waxaa farxad aniga gaar ii ah, 4 bilood ka hor baan waxaan imi halkan, waxaan u ballan qaaday inaan dowladda gaadhsiinayo, sankana kaga helinayo weliba inay u soo magacowdo gobolka Sanaag. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo arrinkaa iga aqbalay, fuliyey, geesinimada intuu weliba ku daray yimi. Aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Dowladnimadu waa geesinimo, waa ku dhiirasho, waxaa walaala ah guusha iyo geesinimadu waa walaalo. Geesinimadaa uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku. Dowladnimadu ma aha in aqal hoostii lala galo lala fadhiisto, waa inay dadweynaheeda iyo dhulkeedaba dowladdu joogta. Shacabka waxaan leeyahay reer Fiqifiliye, ballan baa inoo dhexaysay. Ballantaas waxay dowladduna waa idiin imanaysa, waana idin magacaabaysaa, idinkana shaqadii baa laydinka rabaa. Shaqadii dowladda way gudatay, tiini baa dhiman, idinkaa laydinka rabaa. Caaqilku orodkii dowladda waa ka yimi, orodkii reer Sanaag baa laga rabaa. Inta dhiman madaxweyne, weli kale barh kama joogno Sanaag. Inta dhimanna nabadgelyaannu ku rabnaa. In badan baa qaylqaylinayaan, nabadgelyaannu rabnaa, dagaal ma rabno. Nimankaa aanu ishayn waagii hore eena xumeeyey waa cafinay, wixii ay noo geysteen waa cafinay, laakiin dalkayaga iyo dhulkayaga taaka intaa lee kama ogolin. Sidaasay tahay weli waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyaannu ku rabnaa. Ceergaabo nabadgelyaannu ku rabnaa, dagaal iyo qori kuma rabno. Hadday ka fursan weydo meesheeda weeye, laakiin nabadgelyaannu ku rabnaa. Guriga iyaga Ceergaabana ka dhis calanka SSC seegi maayo, guriga kalena calanka Somaliland ka taagnaan maayo.
Dhulkayga hooyo aan joogo waxaan jeclaystay inaan dhulkayga aan kusoo dalxiiso oo baddayna aan soo arko.
Telefishinka Risaala iyo idaacadda intaba runtii waxaana soo booqan jiray telefishinno qaar baana soo booqan jiray, laakiin Risaala maanta waa kuwii hore waaba ka sii sarraysaayo, baddii la aaday oo dalxiiskii nala raacday.
Waxaan ku suganahay xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha magaalada Muqdisho midda ugu quruxda iyo bilicda wanaagsan. Xeebtan Liido dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo daafaheedaba waxa ay yimaadaan halkan si ay jawi farxadeed ugu qaataan, sidoo kaleetana ay u raacaan doomanka halkan dalxiiska la keeno. Haatan halkan waxaa taagan dooman ka mid ah doomanka dalxiiska. Waxaan rabnaa in aan fuulno si aan idin tusno jawiga dalxiiska ee doomanka xeebta Liido. Isla socod wanaagsan. Anaa bilaabaya marka dalxiisadda doontan inaan aniga ka qaado. Waatana baroosinta anaa qaaday. Haddana waxaan isku diyaarinaynaaba inaan baxno.
Isla socod wanaagsan.
Halkan waa xeebta baaxadda weyn ee Liido, waxayna ka mid tahay halka ay ugu jecel yihiin dhallinyarada iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Kuwo ayaa halkan u yimaada inay kubadda cagta ku dheelaan, kuwo waxay u yimaadaan inay sawiro iyo wakhti ku qaataan, halka kuwana ay u yimaadaan inay ku dalxiisaan doonyaha dalxiiska xeebta Liido.
Doontan dalxiiska ee xeebta Liido taagan, Carab iyo sidoo kaleetaba iyo Faysal, Kabtan Faysal ayaa waxaa ka ah wado. Dalxiisayaashan waxay ka mid yihiin maanta doonta dalxiiska ku wada aadi doonno ilaa iyo xeeb labaadka ilaa iyo xeebta saddexaadkaba. Waan arki doonnaa hadda waxaa la lahaa xataa qayb ka mid ah dalxiisayaasha ayaa dabaal xataa isugu bixi doona xeebta Liido. Haa, marka waa isla socod wanaagsan. Hadda birta waatana, marka anaa bilaabaya marka xirig jarka.
Isha kaamirada Risaala ayaa maanta dalxiis idinkugu geynaysa gudaha badda Liido ilaa xeeb labaad. Doontan dalxiis ee aan hadda saarannahay waxaa saaran wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo u dalxiis tagaya meelaha ka fog xeebta, waana jawi macaan oo ay dalxiisayaasha jeclaysan karaan. Qaar ka mid ah dalxiisayaasha inala saaran doontan ayaa ka hadlay dalxiiskooda maanta.
Magacayga saddexaan waxaa Nasteex Daahir Xuseen, degmada Daynina ka imaada. Aad saaka aad iyo aad maxaa la xamaasad iigu heysay inaan badayda oo dalkayga hoos aan kusoo dalxiisaayo oo xeebta Liido aa imaana. Haddana aad ugu faraxsana maadaama haddana xeeb labaad aa imaaday. Maya, may kasta wadnaa leeyahay garate, laakiin waan rajeynaa hadda mar labaad soo laabto inaa maxaa la xeeb labaad oo isku tuuro oo soo dabaashto. Walaahi waa maadaama aniga dhulkayga hooya aan joogo, waxaan jeclaystay inaan dhulkayga aan kusoo dalxiiso oo badayna aan soo arko.
Xeebta Liido maanta soo dalxiis tagnay, aad iyo aad waa xeebta way fiican tahay.
Degmadee ka imaatay? Imise saacadoodana kugu soo qaadat inaad doon noocaani oo kaleeto dalxiis ah ee wiilashan dhallinyarada shaqa abuurka u noqoto?
Wallaahi bilahi talaa, marar badan igu qaadatay inaan soo dalxiis tago, doon aan raaco, xeeb labaad imaado, marar badan igu qaadatay. Maanta Ilaahay ii suurtageliyey.
Kabtan Faysal Maxamed Xasan waa darawalka doontan dalxiiska ee xeebta Liido. Waxa uu sharxaad naga siinayaa xilliga uu soo bilaabay shaqadan doonwadista iyo dalxiiska.
Waa mahadsan tahay. Waxaa lay dhahaa Faysal Maxamed Xasan oo ku magac dheer Kabtan Faysal. Runtii waxaan ka mid ahay da'yarta ee ku shaqaysata doonyaha dalxiiska ee hadda Liida ku sugan. Wallaahi runtii aad baan ugu faraxsanahay hawshan. In muddaa baan soo wadnay, soo jireen bay ahayd, 2011-kii ilaa iyo maantaan wadnaa. Runtii waa badda markay degantahay sida hadda aa u jeedaan, badda markay degantahay dadka qaadnaa oo dalxiis iyo hawo badda aan ku soo siinaa. Markay badda kacdana maamulka iyo dawladda waxay amar noogu siiyeen inaan doonyaha la xiro oo aan dad lagu qaadin. Taas ayagana waajib baan dhahnay. Soomaalida kale gebi ahaan waxaan ogeysiinayaa meel kasta ay joogaan Muqdisho iyo nawaaxigeedaba, dad yow qaar baa jira badda ayagoo kacsan iska soo aadayo, umoodo inay badda degan tahay, badda markaas cirka ay marayso.
Kabtan Faysal ayaan wax ka weydiinay farqiga shaqada kalluumaysiga iyo ka shaqaynta doomaha dalxiiska.
Shaqa abuur hadda wallaahi waa waxaan u malaynayaa shaqadii ugu fiicnayd inaan hayo, because shaqooyin badan baa badda ka soo qabtay, laakiin haddeer shaqadan waa maalintiina waa soo shaqaysanaysaa, habeenkiina gurigaaga oo hoyaadaysaa. Laakiin walow ay jiri jirtay in isbuuc laba isbuuc aan badda soo dhex jirnay oo kalluumaysi aan ahaa jir, waaga kalluumaysi aan ka shaqayn jiray, laakiin haddeer waxaan ka shaqeeyaa doomaha dalxiiska, dadka dalxiiska u qaadan ka mid ahay, kabtanada waaweyn oo xeebta laga wada yaqaan, sida caanka loogu wada yaqaan baan ka mid ahay. Marka runtii waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Risaala iyo idaacadda intaba. Runtii waxaan soo booqan jiray telefishinno qaar baana soo booqan jiray, laakiin Risaala maanta waa kuwii hore waaba ka sii sarraysaayo, baddiina la aaday oo dalxiiskii nala raacday runtii.
Kabtan Xasan Maxamed Cali ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay khataraha ay wajihi karaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqada doonwadista.
Caqabadaha ugu weyn oo kala kulma waxay tahay dalxiiska dadkii markii la qaado oo xeeblabaad oo kaloo la geeyo, waa bagdaas waqti fiican horta waa lagu soo siiyaa. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay xilliga oo xagayga markii la galo oo kale iyo toddobaadkii lixaadkii markii la galo ee badda markaasay halis nagu tahay. Caqabaadka hadda ugu weyn ugula kulmo waxay tahay shalayda ma aanay daradan ay ugu dambaysay dad aa waday oo xeeblabaad aan geeyey oo badda khatar igula noqotay oo matoorkii aa xakamey waaye ee la noqotay vent. Caqabado badanna xataa oo la kulmo waa jiraan, dhanka doonta iyo dhanka dalxiiska iyo dadka la qaadayo oo kale.
Wallaahi alxamdulilah, hadda xagaay hadda waa laga bixi rabaa. Xagaay markii laga baxo badda iyadaa habsadeeda iska dhammaanaya.